Shirkadda Somtel, eDahab, Dahab Plus iyo Aloog ayaa magaalada Boorama ku daafuray hanaan bixinta casriga ee biilasha leydhka. Adeegan oo u sahlaya macaamiisha deegaanada ay ka shaqeyso shirkadda Aloog inay si fudud oo casriya u bixiyaan kharashaadka leydhka, iyagoo isticmaali kara nambarka gaaban ee *2028# ama adeega casriga ee Dahab Plus. Munaasabad kooban oo lagu daafurayay adeeganna waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Aloog iyo sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Hadallo kooban oo halkaasi ka jeediyeenna waxay yidhaahdeen:
Korontada Aloog oo sanadadii u dambeysay xawaare ka badan sanadadii hore ku fidayey iyo baahida bulshada ee ku tiirsanaanta adeega korontadu, annagoo sector walba ku dadaalayna inaan horumarino, hadday tahay dhanka productionka, generationka, hadday tahay dhanka transmissionka iyo qaybinta iyo badqabkooga. Waxaan shirkaddu ay sanadkii hore dabeeqadiisii go-aan ku gaadhay in dib casriyeyn lagu sameeyo hanaanka biilbixinta korontada. Annagoo la kaashanaynaa shirkadda Somtel, waxaan hirgelinay adeeg sahlaya oo caqabado badan oo hore oo bulshada ka haysatay habkii lacag bixinta hore fudaydinaya oo xalinaya. Habkan cusub iminka adeega lacag bixintu waxa uu ka saarayaa caqabadii hore oo ay ka mid yihiin in laga maarmi doono in xafiiska la yimaado amba xarumaha shirkadda oo safaf dhaadheer loo geli jiray, waqti badan oo ku lumi jiray. Adeegan wuxuu kuu saacidayaa in adoo gurigaaga jooga amba goobtaada ganacsi amba ka maqan waddankaba inaad bixin karto, la socon karto dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed ee biilka korontada, helayana discountkii aad ka heli jirta xafiiska, adoo isticmaalaya short codeka xaggaa inoogu qoran iyo adeega Dahab Plusba.
Kolley maanta waxaynu u joognaa oo ugu muhiimsan waa isdhexgalka ama integrationka labada shirkadood ee Somtel iyo Aloog oo Dahabshiil Group ka wada tirsan. Run ahaantii Dahabshiil adeeg ballaadhan ayay bulshada u qabataa, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland iyo Soomaalida kaleba, ha noqoto xawaaladii oo dadku biilasha ay ku helaan, bangigii oo maalgelinta qaabilsan, Somtel oo isgaadhsiintii ah, Blucom oo internetka ah, Aloog oo korontada ah. Adeegaa ballaadhan waxa weeye ayay shirkaddu guud ahaan u haysaa bulshadeeda. Waxaase ugu muhiimsan maanta barnaamijkaanu idin daah furayno oo ee ah in adeegaasi la isdhexgeliyo, oo muhiimadda ugu weynna ay tahay in waktiga dadka looga faa'iideeyo. Waxaynu ugu muhiimsan waa waktiga weyn. Waxaa laga yaabaa inaad meel fog joogto ama waddankaa ka maqan tahay, biilkii inaad soo bixisan aad rabto. Marka waxa weeye waxaa maanta la isqabadsiinayaa in waktigii lagu badbaadiyo adigoon xafiiskii imanin. Ahamiyaddu laakiin waxa weeye taas weeye.
Waxaan ku soo bandhigaynaa adeegga sahlaya bixinta biilasha korontada ee shirkadda Aloog. Runtii biilashu, leydhka iyo biyuhu muhiimad weyn bay noo leeyihiin. Sidoo kale waxay noo ognahay maanta caqabadaha inaga haysta oo ay ugu mudan yihiin wakhtiga. Wakhtiga qofka bini aadamka aad buu muhiim u yahay. Inaad biilkaagii hesho, inaad magaaladii timaaddo, inaad transport soo qaadato, inaad biilkii bixiso, wakhti badan bay qaadataa. Adeegyadana waxay sahlayaan inaad si fudud adigoo moobilkaaga isticmaalaya aada la socoto biilashaada. Number one, inaad biilkaagii la socon karto, imisaa laguu soo dallacay, imisaa kugu taagan, inaad bixin karto, inaad dalban karto adeeg cusub oo qofku hadduu gurigii ka guuro ama uu adeeg cusub u baahan yahay inuu isla moobilkiisa uu ka dalban karo. Sidoo kale qofku hadduu safar ku jiro oo magaalada ka baxo amba uu waddanka ka baxo, si fudud buu ula soconayaa, moobilkiisuu kala soconayaa adeegiisii korontada, halkaasuu ka bixinayaa. Keliya waxaa ka xiga inuu waco amba uu garaaco short codeka halkaa ku yaala *2028, amaba uu isticmaalo adeegga Dahab Plus. Labadaa shirkadda Dahabshiil baa kuu haysa, Somtel baa kuu haysa, si fudud baad u helaysaa. Biilashu aad bay muhiim inoogu yihiin, waxaana sahlaya inaad biilkii la socoto amba aad, maxaan ku dhahdaa, bixiso adeeganaynu maanta soo bandhigayno.
Guud ahaan Somtel, eDahab iyo Dahabshiil Groupba hadafkayagu waa tayeynta, casriyeynta nolosha macaamiisha. Kanina waa mid ka mid ah adeegyada aanu ku casriyeynayno ambaanu ku tayeynayno nolosha macaamiisha aanu u adeegno ee sharafta leh. Number one.
Barnaamij laga raysanayo shirkadihii la imanayey ee lacagta lagu bixinayey, warqadda lagu baadhayey, baabuur ama bajaaja soo raacaysay, kuyuu la gelayay, wakhtigu kaa lumayey. Aad baan anigu barnaamijkan maanta usoo dhaweynayaa. Waxaana lahay barnaamijku ha hirgalo insha Allah. Waa barnaamij wanaagsan, waxaanan hirgelinaynaa inuu dee aan sii hirgalo. Inagu haddaan nahay bulshadii gobolka, aad iyo aad buu noogu fiican yahay.
Shirkadda Aloog iyo shirkadda Dahabshiil Somtel runtii oo halkan maanta barnaamijkan inoogu diyaariyey. Barnaamijkaas sida laga warramay, waxaa muuqata barnaamij horumaray inuu yahay, bulshadana wax badan taraya oo wax badan u fudaydinaya sida laga warramay. Anu macmiil baanu ahay muddo dheer, shirkadda laydhkeega ayaan isticmaalayey. Waxa weeyaan waa shirkad runtii hufan, shaqaalo aad u firfircoon leh, laydhkoogu aanu go'in. Runtii waan ku ammaanaya arrinta.
Waxay noo qabteen howlo badan Dahabshiil Group, haddii ay tahay baanka, haddii ay tahay maalgelintii, haddii ay tahay telefoonadii, wax badan bay noo qabteen, xawaaladihii. Sidoo kale Aloog Group, Aloogna waxa weeyaan wax badan bay noo sahashay, adeeg hufan oo badanna way noo qabteen. Waanan soo dhoweynaynaa adeegga cusub ee iminka ay noo dahafureen.
Anigu waxaan maxay muddo gaaraysa 13 sano aan u ahaa macmiil Aloog. Discountka waxaa ka muhiimsan sida lagula dhaqmayo iyo sida lagu soo dhaweynayo. Inta badan layrkooga iyo shaqaalaha jooga one day waxba iskuma qabsan.
Shirkadda Somtel, Dahabshiil Group iyo Aloog Electricity waxay noogu yeedheen waa hab casri ah oo ay soo kordhiyeen. Shirkad ahaan Sahal Transportation waxa weeye shirkadaha ugu waaweyn ee magaalada ka jira ama Somaliland. Waa shirkadaha aan iyagu inta badan mashquulka ah. Waaba faa'iido anigii soo kordho halkan Aloog ka tegayay bil walba. Waxaan rabnaa inaan accountkeeda ugu soo shubno haddii la idhaahdo. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadaha iyo shirkadda Somtel iyo Aloog.
Shirkadda Aloog anu waxaan ka isticmaalaa ilaa iyo 11 saacadood baan ka isticmaalaa. Waa shirkad adeeg wanaagsan, waa shirkad raaligelin fiican samaysa. Marka waxa weeyaan dee biilkaa iyo murankiisa iyo waxa weeyaan maxaan qabiidii haddii laga dhigay inaan ka eegan karo appkaa yar ee la sameeyey, waa arrin wanaagsan.
Maanta waxay soo kordhiyeenna aad baan ugu soo boorinayaa, sababtoo ah waa wax weyn oo soo kordhay weeye. Anuu 20kii sane ugu dambeeyeyba Aloog baan customer u ahaa. Marka maanta waxaan caddaynayaa in mataqaanaa shirkaddaasi ay tahay shirkad aada u hufan oo wanaagsan. 20kii sane ugu dambeeyeyna, marka laga soo bilaabo 2004tii ilaa maanta, iyada ayaan ka qaataa leydhka. Dahabshiilna sidoo kale waxa weeyaan Somtel internetkaanu ka qaadanaa, aada iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Waa wax weyn oo soo kordhay.
Mar walba qayb ka yahay sidaan qabo nidaam markhaati kacaya in la horumariyo adeegyada shirkadaha labadoodaba ah. Waxaan inta badan xidhiidh dhow la leeyahay labadoodaba khaasatan. Marka adeegeennan fududayna ee adduunka hadda waxaa loo socdo oo ah in shaqo kasta laga dhigo mid fudud, qofku isagoo halkiisa joogo wax ka bixin karo, waan soo dhaweynaynaa. Aad baanu u mahadsantihiin.
Ka shirkad ahaan Hema Books iyo dee barnaamijyada kale ee runtii aad baan ugu xidhannahay. Haddii nimankaa ay arrini timaado, waa nimanka iyagoo ordaya noo yimaado, xafiiska soo fadhiista, yidhahdo: "Niyo, maxaa ku dhacay leyrhka yagii?" Aad baan ugu mahad celinaya runtii, waa arrin ay ku ammaanan yihiin. Ka shirkad ahaan iyo howlaha kale ee runtii naga soo galana aad bay u fududeeyaan. Waxaan rajeynayaa inuu kana wax badan ka bedeli doono xaggii transparency-ga iyo xaggii wada shaqaynta iyo shaqaalaha dhexdiisa iyo dadka customerkaaba, in si fudud insha Allahu ay adeegaasi runtii u soo u fududayn doono.
Waxaana ka socdaa qayb ka mid ah shirkadaha daabacadda magaalada Primejet. Waan soo dhaweynaa adeegan. Anagu kolleyba tech company baan nahayoo shirkad teknolojiyadda ku shaqaytaan ayaanu nahay. Runtii macno weyn bay noo sameynaysaa adeega applicationka inaynu ku adeegano. Si guudna Dahabshiil Group waxaan isleeyahay qayb weyn bay ka tahay horumarka iyo Dhaqaalaha faraha badan iyo ganacsatada kusoo dhiiranaysa businesskaba inay waxa weeyaan ama maalgelin siiyaan ama garab istaag wanaagsan ay siiyaan. Waxaan isleeyahay shirkadda Aloogna abaal weyn bay ku leedahay guud ahaan dee dalka iyo magaaladeennaba. Iyagoo isku sidkan waan soo dhaweynayaa, annaguna qayb baanu ka noqon doonaa, waana nula shaqayn doonaa haddii Eebba qadaro.
Hawshan eDahab iyo Dahab Plus la isticmaalayo waa adeeg fududeynaya, maadaama customerku ay time badan haynin. Waa adeeg fududeynaya suu customerku u helo waqtigiisa qaaliga iyo jaamka xafiiska suu u yaraado. Intaanan hawshan ku talaabsanin, marka hore waxaa ka horreysay inaan xafiiska ballaadhino, oo waxay nagu diyaara 36 qof oo dhallinyaraa oo inii adeegaya si ay shaqadu u kala fududaato. Haddana waxaan furnay xafiis dhigta ah. Haddana waxaan furnay Sheekh Cismaan xaafadda la yidhahdo xafiis ka furnay. Iminkana waxaan idiin ballan qaadaynaa branch walba oo ay ka furan tahay Somtel in adeega Aloogna aad ka heli kartaan oo aad halkaa resiid ka jaran kartaan, insha Allah. Taasaanu soo wadnaa. Waxaa kaloo maanta halkan u istaagay oon ka sheegayaa inaanu adeegan eDahab dhow 10kii qof ee ugu horreysay ee aanu ka qaadanay abaalmarintooda, oonu ku abaalmarin doono bil korontadeeda inaan ka dhaafi doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.